Dadkuna dee waxna waxay buuq iyo qaylay iska wadaan, waxna wax rasmiya bay dee ka hadlayaan. Maantinkaagaad halkan noogu timi markii roobku daayay, intii abaarahana waanu kula soconay dee wixii aad ka shaqaynaysay. Maadaama roobkii day inaad noo timaadona, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, guddoomiye, waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu. Si khayrna qalbigaaga u sheegaysaa sidaad ummadda ugu shaqaynaysay, adiga oo aan xilkaas haddana waxa weye sidaad ugu shaqaynaysay ummadda, aad iyo aad baan kugu soo
Kugu soo dhaweynaa, waana kugu hambalyeynaa insha Allah.
Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan doonaynaa media nimankiina artiska, abwaanada ah, asxaabta, inaan gacanta iswada qabsano Oo difaaca dalkeena aan ka shaqeyno.
Insha Allah. Insha Allah.
Wixii naga dhexdeena waxay miyaha geejo hoos baa loo dhaqaa.
Waa Inta keliya ee ummaddu maanta ay ogsoon tahay ama qalbigooda ku jiraa waxay tahay qadiyadda guud sidaad adigu ku tahay iyo qadiyadda Somaliland sidaad ku tahay, heerka ay ku taagan tahay.
Aan hoos u dhaq.
Cid kastaana hadday sidan noqon lahayd, guddoomiye, dadku meel buu gaari lahaa. Insha Allahu sidan aad sheegaysaana way dhici doontaa inaynu gacmaha isqabsano, meel wada jeesano, wixii inoo cadowna garanno, wixii inoo naseexana garanno.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kelimadiina kor u qaadno.
Ay masha ay aad iyo aad baan ku joogeen, waanu kula joognaa, waan inta halka joogtana dee waanu ku imanaynaa insha Allah. Sidaa.